Daawaday, maanta waxaan soo iibsaday quwadan sida aad u jeedaan. Baryahan caataa noqday, sidoo kaleente aroos baan gali rabaa mar dhow, waa ii kala kacday. Waa ujeedaan sida aniga dhan u yaraada. Habeenkii markaa seexdo waxaa dareema qandho, madax xanuun, dhabar xanuun. Marka waxaa u tagay wadaagay sanka, wuxuu ii dhahay bahashan kawardoon. Inta badan waxaad arkayseen aniga oo xayeysinaayo, laakiin maanta ama caawa anigaa kawardoona. Hadda waa kan, qaybtaasaa ka cuni, qaybta kale caawa waxaa rabaa halaan dhan inaan isku damiyo si aan u ogaado saameynta ay leedahay. Dad badan ayaa i weydiiyey quwada maxay tartaa, maxay saameyn leedahay. Marka waxaa lalahay waxa adiga ka wardoon uu dhahay wadaagay sanka, wuxuu dhahay ka wardoon. Midda kale, waayahan waa sii dhammaada baaba qaliir, aniga dhan nafaa noqda, inaa cayilaa rabaa. Baashaan waxaa lee dhahaa daa cuntid waa falarey maayana, adiga dhan waa isbedeley, waa cayilaysaa, nuuc kalaa noqonay, wax kale. Marka saaxiibada, waatan quwadii intay ku jirtaa dhiina beenwa iyo dhow kala dadaa dhaa moogta. Caawaa lamee rabaa baashaan, waa kaas. Dhow kala been waa quwama dhiin, waa ku ogaa, waa dhehaysaa, way ii xirmila'da xataa hortiina inaa ku dhammeey marawa kowdha rootiya u gadanaa caawa hilfaa u qaada baaba inta ka xun kufur baaswa. Waxaa rabaa qabowma ku karaa leedha. Horta haweenkii waxaa u dhinta qabow. Mida kale, iisoo duceeyey baasha iskaabul hadduu cuno dhibay leedahay. Wallaahi waxaa ka cabsana inaa habeenkii hurdo la'aan igu dhacdo. Iskaabul ma cuni karaa laakiin hunguri xun ana wada nimanyo, hunguri xun ana wada inaa caylo oo halaha muruqay inuu ka weynaado oo aad u falaalo. Saliidan aad u jeed dheef waa ahaada, dheef waaye. Rootigaa lagu cunaa, canjeeradaad ku cunaysaa, muufadaad ku cunay, bariisaad ku cunay. An laakiin rooti le ku tumi raba waalaan dhan. Waxaa rabaa caawa inaa isku damiyo. Ma dhammayn karaa horta? Ee soo qor commentiga haddaa dhammaysee noqona, maxaa isbedela? Marka dad badan oo durdurmeedii waxay dhaheen Catoosho waa gaaban tahay, qaliiraa tahay, nafaa tahay, kii kale waa kan. Marka aniga inaan cayilaa rabaa. Saaxiibada meel walbay joogaan waxaa leenahay aadaad u mahadsantihiin. Dalabkaana laga war doonaa. Mar walba waxaa jecelnaa wixii cusub inaan aniga cuno. Haddaad arkaysa daabiya anoo cunaayo biiza waa kuu soo bandhig, waa cunay. Laakiin dad badan waxay dhaheen ninyo quba quba qubaleed ku jirtaay, adigoo cunaysidna ma lagu arkay, maxaa dhacay, maxaa khaldanaysneen? Marka hadda waxaa la rabaa in la kala kiciyo, in la cuno, baacsi dhan ma jiraayaa la buushu waa noqonay shub.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka i Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Feerta aad gamaysid walaxaa ka dhaca waraa jiri doona wiishkale ayeero ayay sheekada maraysaa. Marka Catoosho qubo kuu cuni yaa kaa celi doono waaye. Quwadaa waa la cunaa, aalamiinta dheeraa la galaa, arooskiyaa suu dhow, ilkaa waa u dhammaa rabtaa. Ilkaa markii la furo waxaa aabow aroos saalidhowa, aroos waa aroosaa baraantan, laakiin hilibkeyga kow inaa ninka cunaa inaa ani noqdaa rabaa. Arooska ninka hilibka bilaawaya.
Inaa an noqdaa rabaa, waayo hadda hadaa aroos ilkaa ii xiran hilib ma jiidi karin. Inaan jiido hilibka ayaa rabaa. Marka dad badan waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay? Waa sii dhammaatay, kii kale waa kambaloowa, waayaan jeceel maa ku galay, xabadoo maa kugu daadaysa, ma kaaga baxday?" ay dhaheen. Waxaas ma jiraan. Aniga waa xanuunsaday, ilkaha sidaa u xirtay, madax xanuun, qandha iyo sidoo kale dadka qaar waxay dhahaan, "Niyo indhaha dhafaraa ka muuqda, habeenkii maa kubadda saliga gashaa?" War waxaas aniga Ilaah ka magan galay. Kubad sali ma cayaaro, mana cuno, mana rabo mustaqbalka nolosheeda xataa inaan balwad isticmaalo ma jecli. Cidda isticmaalaysa ama dhalinyarta isticmaalaysa ee asaagayga ah, waxaan dhihi lahaa iska dhaafa balwad. Mustaqbal ma ahan, wax fiican ma ahan, wanaag ma ahan, waxaad adiga guul ku gaaraysa ma ahan baraada. Balwadda dhibkeeda waxaa dareemi kara qofkii soo maray. Marka dadka taas aaminsan, taas halkaas ha ugu jaayil baxaan. Midda kale, caawa waa haween weyn oo la cunaya. Catoosh ayaa cunaya, quwadii ayaa la cunayaa. Maxaa dhici doono? Igaarka waa iskaabulo, igaarka wuu iswaalayaa, igaarka waa wax kale. Caawa waa kan Catoosh, Catoosh Yare, Alla yaa cizag, laacibkii afka, laacibkii lugta, geesigii waxba laga qaba waaye. Igaarka dhalin badan ay ka maseereen, igaarka wax matarayaal badan ay ka maseereen, igaarka dadka aan taalantigooda soo bandhigayn ay ka maseereen. Catooshar waa wiil geesi ah, Catooshar waa wiil mucjiso ah, Catooshar waa wiil aan waxba laga qaban karin. Marka uu soo galay social, wuxuu ku shiday toosh. Dad badan baa ka maseeray, dadna way ooyeen, dadna way farxeen, dadna way u sacbatumeen. Caawa wuuna waalayaa. Marka sheekadaasaa dhici doonto. Dad badan waan u mahad celinayaa, mucaarad iyo muxaafid. Horaa waxaa loo yidhi, haddaa adiga mucaarad lahayn, waxay la mid tahay raashin aan cusbo lahayn. Ma fahan? Waa ogahay dadka qaar way ku soo jafayaan. Baabacaawo waa lagu jafaa, birina salaanaa lagu saara, waa ku taageersanaa lagu dhaha. Xitaa waxaan ku arkay isbedelkaas. Marka aniga ahaan waxaa wadaa dayactir ku socda jirkayga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta mucaarad, inta muxaafid, kalama qaadayn. Dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Waxaan wax ku ah waa shacabka Soomaaliyeed, waxaan wax ku ah waa dadkayga, waxaan wax ku ah waa dalkayga. Ganacsatada, dhalinyarta, haweenka, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan cid walba oo aniga i taageerta aadan u salaamaya, madaxaan saaranaya. Waxaa sidoo kale u hambalyeynaya toddobaadka xuriyadda Soomaaliyeed oo ah 26-ka Juun oo xali ku beegneed, iyadoo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xali calanka gacantiisa ku taagay. 1-da Luuliyana la sugayo, maalinta Khamiista loo dabaaldegi doono. Aad baan ugu faraxsanaa shacabka Soomaaliyeed, koonfur iyo qoraxsin iyo waqooyi bari intaba. Waxaan leeyahay salaanaan idiin saaraya. Mar walibo waxaan jeclahay shacabkayga inaan u mahad celiyo, inaan u hambalyeeyo, inaan wixii cusub aan usoo bandhigo. Bahashaan hee kawar doonaa lee dhahay. Maxamed Sanka wuxuu dhaha, "Catooshow, waa i dhibti saa u baafinaysa bahasha oo waxtaray leedahay. Kan waa kii kale waa aad u dhehaysi markaan tookadaada waa u dhaa, haddaa hurdi waaysidna miciyahaysatid u dhaa." Marka iskaabulan waa ashaaftana waaye, lacag ma ka soo bixin, lacag la'aanaa ku soo qaatay. Marka waa kala kacday, kuwa lacag la'aanaa cuni raba. Caawa waa ii kala kacday. Rooti hadda maqaayada tagaa, rooti shaaftaa qaadana, waa ku cunaa. Aniga meegii taga shaafto, suud shaafto eh, kaba shaafto. Caawa waxay maraysaa raashinkii rooti iyo sidoo kale qubo oo shaafto eh. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, baashan anaa war idinka keeni doono, war cad ayaan ka keeni doonaa. Haddii aad sugaysay waxyaabaha ay sidoo kale warka laga keenaya, waxaa lee sheegay inay hurdo leedahay. Haddaa hurdi doono waan arkayaa. Marka saaxiibada, muuqaalka like saar, siina share garay, saaxiibo badan gaarsii si uu saaxiibo badan u gaaro. Dhammaantiinba waa idin salaam. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirada gaduud Durdur ayaa nagala socota. Nabadgelyo. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.